Dee kolley waa la iiga horreeyay hadalkoo marka rag ka aftahansane ay kaa horeeyaan waa gama gama bay kaa noqonaysaa. Wasiir Dubbe iyo Saalax iyo Maareeye iyo Nuuraddiin oo caawa halkan ka sameeyey show of force, isticraad, yacni siduu siyaasi u yahay run ahaantii muujiyey. Marka aniga hadal badani inaan uun duceeyo mooyaane ama afar faataxo aan maro oo aan idhaa Ilaahay xilka ha ku asturo Nuuraddiin, hana ku garab galo. Mas-uuliyaddu runtii wax yar ma aha. Waxaa la yidhi markii erebixinta la sameynayey waxaynu ka soo guurnay af Ingiriisi iyo af Talyaani, labadii gobol ee midoobay midba ay ku shaqaynayeen. Marka xildhibaanka markii erebixinta loo sameeyey waagii hore dabadaati baa la odhan jirayoo waa tii lagu heesi jiray "Dabadaati inaan ahaadaan doonaya, in la doortaan doonaya." Marka waxaa lagu bedelay xildhibaan, oy macnaheedu tahay qof xilku dhibayo. Marka xildhibaanada cusub khaasatan oon aniga qudheeda ka mid ahay iyo Nuuraddiinba, ereygaa xilka inuu ina dhibayo inaynu maskaxda ku hayno waana runtii dee mas-uuliyad ina wada saaran. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Bahda saxaafadda oo xafladdan abaabushay ayaan usoo noqonayaa, oo Cabdilaahi Xirsi Kulmiye uu kow ka yahay. Waxaan ogaaday nimanka saxaafadda inay yihiin qabiiliyiin, niman aada u qabyaalad badan. Waxaan uga socdaa oo isu hiiliyaa, waayo sida Nuuraddiin uu yidhi, suxufiyiin waaweyn oo caan ah ayaa garab taagnaa oo Soomaaliyeed oo gobol kasta ah, Puntland ah, Ingiriiska ah, oo Cabdixaafid ka mid yahay. Kulmiye mar kasta oo Cabdilaahi aan is aragno waxay igala hadli jiruun kiiska ama kursiga Nuuraddiin, ama telefoon ha noqoto ama is arag, halkeed marinaysaa, halkaas iyo halkaasaa wax ka xidhanyana qaybtaada ka qaado. Suxufiyiin rugcadaaya oo waaweyn oo Somaliland jooga oo aanan rabin inaan magacyadooda sheego, Saamuuse Bixiya asxaabtiisu armay jag siiyaan. Markaa hiilka suxufiyiinta waaweyn ee reer Hargeysa ama reer Burco ama reer Somaliland ay Nuuraddiin u hayeenna waa mid runtii aan la ilaabi kara haynin. Waxaan hubaa kartida iyo firfircoonida ku jirta. Waxaan xasuustay waxaa la yidhi nimanka reer Yurub, Jarmalku niman niyad jabo maaha ama daala ama quusta ilaa hadafkii ay lahaayeen ay ka gaadhaan. Nuuraddiin wuxuu ahaa Madaale aan nasanin oo aan niyad jabin. Jilaafooyinku waa iska badnaayeen, dee waa tartan, ma og tahay, oo meelo badan baa wax ka hakanayaan. Nin niyad jabo oo nasta oo daala ma ahayn, nin moralkiisa iyo niyaddiisu had iyo jeer ilaa Ilaahay idamkiisa markii ugu dambeysay uu ku guulaystay oo uu kursigii kusoo baxay. Marka qualitygaas Jarmalkana oo madaalaha ahna run ahaantii waa leeyahay. Waxaan leeyahay Nuuraddiin hambalyo, baxda saxaafaddana hambalyo. Maanta qabiil weyn baag tihiin ama bloc weyn oo golaha shacabka ka tirsanoo baarlamaanka ka tirsanoo dee Wasiir Dube oo madaxii ama aabihii saxaafaddaba ah, wasiirkii hore Maareeye oo Alcadaala halkan kabiirkii saxaafadda yidhi, Saalax qudhiisoon yaraysanin oo marna dastuurka ah marna suxufi ah, waa Nuuraddiin. Aniga qudhaydana ha hilmaamin oo bahda saxaafaddaan isku tiriya. Marka dhammaantayo waanu idin matelnaa, waan is wada matelnaa, aan isku tashanno. Saxaafad xor ah Soomaaliya waa run in ay ka jirto oo xalaala oo madax bannaan. Caqabadaha jiraa maxay yihiin? Halkee laga wada shaqayn karaa? Dalkeenna sidee baynu dal qurux badan oo wanaagsan uga sii dhignaa? Xil ina wada saaran weeye taa inaan annaga iyo idinka iyo saxaafadda iyo golaha baarlamaanka labadiisa aqal ba aynu ka wada shaqayno waa waajib ina saaran. Dhammaanteenna aynu dalkeenna ka dhigno dal jira oo kaalintii dunida uu kaga aadanaan jiray, insha Allahu ayaan wada rajaynaynaa. Mar raba hadal badan inaan sii qaato. Waxaan xasuustay arrintaana waaba malaha aan geli doonaaye, saaxiibkay Wasiir Dubbe had iyo jeer xafladaha nin odayo oo Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe la yidhaah baa dadka hore ugumuuyoo munaasabad buu eegan jiray, duurxul iyo maaragtay iyo ah hadaf. Markaa haddii aysan Dube iyo Doolaal, Odowaa iyo Dubba noqonin, maxay ahayd? Dube iyo Doolaal duqay weeye magaalo dalkoodaas inu ilaasha.
Ninba duubka wanaagga dushaasuu ku sitaayo, waa laba aan kala daalin, dariiqna aan wada aadin. Marka arrinta Dube iyo halkaasaynu ku joojin doonaa. Odawaa waa dhex geli doonaa. Aniga mar baa saaxiibkay Dube taariikh dheer baan wadaagnaa. Mar buu jag i yidhi, dabadeedna anigoo le duurxul iyo gabay ka jawaab ayuu erge soo diro, waanu heshiino, hawshu waa dhammaynay, tiina halkii baan kala. Marka Odawaa horta intaasaa seegtay, laakiin waa geli doonaa inta dambe. Waa mahadsantihiin. Nuuraddiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Maahmaah labaad oo uu Xaaji Cabdiwaraabi leeyahay baa Nuuraddiin oo kusoo noqonaya iyo xildhibaanadeenna cusub. Wuxuu yidhahdaa magaca iyo manfaca, magacaa horeeya, magaca aynu mar walba ku dadaalno, ilaalino. Markaad magac yeelato, xilalka iyo howlaha kale oo dhan waa iska imanayaan Ilaahay idamkiisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdu waa inoo xidhan tahay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,